Markana maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorame ayaa waxay howlo shaqo u tageen garoonka diyaaradaha iyo god cusub oo loogu talagalay in la geeyo qashinka magaalada Boorame. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray Axmed Buudi.
Badhasaabka cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Timbro, iyo sidoo kale duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska gobolka Awdal, maamulaha madaarka magaalada, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq International Airport, kaasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo sugo xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Iyadoo bilaabmi doonto hawl lagu xadaynayo garoonka, laguna taagayo kaabadihii, laguna xidhi doono haddii Ilaahay yidhaahdo fence-kii ama siligiina lagu wareejin doono si uu u sugmo xuduudaha garoonku oo ay uga xidhmaan.
Waxaan maanta fariin dheer u diraya dadka ku hareeraysan ama degaanada ku dhowdhow airportka in la bilaabi doono xuduudkii ama xadayntii airportka. Nin walba waraaq yar hoosta ku haysta, wax alla wax ka soconaya ma jiro.
Maanta waxa uuna halkaan caddaynaynaa airportkan in horeyna looga shaqeeyey, shaqada wixii u dhammaynaa yar inta ka dhimanna kol hadduu badhasaabkiinala joogo, innagoo wada jir ah ayaynu ka howlgelaynaa hadduu Ilahay idhaahdo. Shirkadahana waxaan u caddaynaynaa xukuumaddu waa u diyaar, horena diyaar bay ugu ahayd, iminkana waa u diyaar. Dadweynaha reer Awdal dibad iyo gudana waxaan leeyahay ka qayb qaata ilaalintiisa, soo dhisidiisa. Waxa weeye dadku markay wax qabsadaan ayaa wax lala qaban karaa.
Waxaa la bilaabayaa kaabadayntii xadka airportku lahaa. Xadka airportku ballaaran yihin. Waxa maanta hawlgalka laga bilaabayaa waa intii muhiimka u ahayd in dayaaraddu soo fadhiisato. Dadweyne waxaanu leenahay, waxa shakhsigaa waxaa ka manfac badan waxa guud. Sandaqad yar iyo buul yarood meel ka dhistaa waa faa'iido shakhsi ah. Waxaynu doonaynaa waa faa'iido uu gobolku leeyahay. Ciidanka booliska waxay ku amran yihiin cid kasta oo uu golo laynkaa khadkaa la marinaya hadalla ka keenta, waa soo qabanaysaan, guddi nabadgelye ahaan baana hor keenaysa.
Ma ahayn keliya ta kormeerka uu badhasaabku ku soo maray garoonka diyaaradaha, balse waxa uu sidoo kale kormeer uu ku tegey godka qashinka ee magaalada Boorama, kaasi oo ay bulshada ka agdhowey ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay cabashooyin ka muujinayeen. Waxaana ay sidoo kale dadkaasi ay ugu bishaareeyeen in godkaasi laga wareegay, islamarkaasina loo wareegay halkani oo ah godka cusub ee loogu talagalay in qashinka magaalada lagu soo rogo.
Godkan wuxuu ku yaalaa waqooyiga magaalada. Waxaanan ugu talagalnay afarta darif ee magaalada, annagoo ku xisaabtamayna seasonal calendarka ama habka kolba hawadu u dhacayso ee dabaysha ay u qaadayso qashinka ama wixii pollution.
Waxaynu bilownay inaynu godkii qashinka ee magaalada kii hoosii hore loogu soo guuri lahaa aynu hawshiisii gallo. Cid kastoo halkan ilaashanaysay amba ku noolayd amba lahayd, maanta dan guud bay noqotay. Kolleyba se magaaladu markay sanu ballaaranayso, siduu sare maayarku sheegay, waa muhiim in afarta koonaba looga sameeyo dumpsite, qashin qub.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.